Consequencegii laga gaaray oo khasaaro badan baa gaaray, ummad badan baa ku dhimatay, dadku way barakaceen. Ilaa alaan kale waad ogtahay dhibaato badan baa dadkii weli haysato. Si kastaba ahaato oo qaar ay qabyaalad iyo haddii laba kuuran yahay naxliguu sii fogaaday ilaa alaankan bay daheer sii gaadhay, oo iyadoo dadkiina waktigaas laga faa'iisto dad ma garanaysaa dee bulshada kicinaya ka faa'iidaysteen. Si kastaba ahaatee dadweynihii hadda waxma u kordheen waktigaa? Maya, waxma soo kordhin. Waxbarashadina waxma soo kordhin, dhaqaale kalena may helin, shaqana may helin, dadweyne waxma soo kordhin. Laakiin dee dad qabqablayaalo oo dee kaga faa'iidaystay siyaasadda way jiraan maantaba dee, oo maalintaan chance ku helayn inay madaxweyne noqdaan maanta madaxweyne way noqdaan. Okay, su-aasha kale ugu dambaysa taaxbaan ku weydiin waxa weeye, waktiga imika ahayd, for example, dee aytiyadii Boorama sida hayay siday maanta tahay ma yanay kala fiican tahay?
Oo Hargeysa oo 98-kaadii kumata.
Hargeysa 98-kii wixii hadda maanta ka qurux badan tahay, ka shidan tahay, dee dad baa dhistay, laakiin dowladda xamaa ka geysay.
Dee Singapore 1998 sidan may ahayd?
Maya, dee dowlad baa dhistay oo wadooyin baa la dhistay oo waxbarasho.
Dee adduunku eeg Adduunka marka adigu eeg, su-aal baan ku weydiinaya Gaariilow.
Waxna eeg
Adigu markii aad dhalatay waad yarad, waad kortay, waad weynaatay, waad qurux madnaatay, ama hanti baad yeelatay ama faqri baad noqotay. Taasi kuma xidhna Boorama, kuma xidhna nabadna, kuma xidhna dowladnimada, kuma xidhna. Kolba adduunka la jaan qaadaysaa, sida adduunku yahay la jaan qaadaysaa, magaalo kasta iyo tuulo kasta oo adduunkan ku taalaay iyo waddan kasta oo adduunkan ku yaalaay. Laakiin waxaa jirta, waxaan kuu sheegayaa, adiga dowladdii Soomaaliya dowlad ka wanaagsaneed may jirin 60-kii. Adiga dowladdii aad 1998 la dagaalantay diiday, dowlad Soomaaliyeed oo ka wanaagsan may jirin. Wasiirada ugu wanaagsan baad ku lahayd oo Axmed Siilaanyo Allah naxariistay wasiirka maaliyaddu ka ahaa. Haddana waad diiday, waad kasoo horjeesatay. Marka adi taada in laga soo horjeesta dee wax kitaabna kuma qornay in laga soo horjeestay.
Maya, eeg, dowladdii Soomaaliya Dowladdii Soomaaliya mar eeg xukunkeedii siday wax u maamuleysay way xumayd, laakiin
Ma fahamtay? May xumay, way wanaagsanayd. Dee adu eeg, sidaad tii u arkaysay inay xumayd baa anaguna tan u arkaynaa inay xuntahay.
Ma dee eeg, dowlad waxaan kuu sheegay inay ku xumayd baa midh baan kugu cadaynaya. Ma ahayn dowlad lasoo doortay, dowlad waddanka aftuub ku qabsatay bay ahayd.
Dee tanba lama soo dooran, tan yaa doortay markaa?
Tan codii soo ku timaaday maxayna ku dooran hadda soo iyo
Wax alle waxay ku timaadaa haba yaraatee ma jirto.
Okay, waayahay. Marka Boorame berigii hore Boorame Berigii hore Boorame hadda may fiican tahay?
Waa iska malaawaalun Somaliland, waa iska malaawaalun. Dee Boorama markii hore anigu qurbaha anigu Qurbaha maan joogin dee markii ag Boorama ay 1998 ka yarayd Boorama, anigu qurbaha maan joogin, maan dhisan
Waqtigii dowladda Soomaaliya, waqtigii dowladda Soomaaliya imika fiican.
Akramow.
Ninkan.
Akramow, wax yar baan hadli, wax yariida.
Su'aashaasaan weydiinaya saaxiibkay maadaama hadalka noo wada socda Akram.
Eeg, Adduunku Boorama Boorama dadkeedaa dhistay.
Waqtigii ay dowladdii Soomaaliya
Eeg, Somalilandna ma dhisin, Isaaqna ma dhisin, Boorama dadkeedaa dhistay.
Ah, laakiin iyo may fiican tahay markii hore iyo hadda may horumarkeedii fiicantaad
Oo dee adduunku markasta Hargeysiya Burcaba 1998 ayadaa gelaysay, maantana way fiican yihiin dee. Waddan kasta magaalo kasta dadkeedaa dhistaa.
Beriga Dee sone kuu sheega kule caqabadihii ka soo gaadhay bay ahayd way uga dagaalantay waqtigii Soomaaliya.
Dee marka dee caqabadahee caqabadaha horteed Dagaalka horteed maxay dhulkani ahaayeen?
Dee waad Soomaaliya saa u baabisay dee.
Intaan la isdilinba maxay
Usoo kordhay curyaan baa uu soo kordhay in laga curyaamiyo, moogtahay, ilahii dhaqaalaha in laga curyaamiyo dekada Lughayaad way shaqeynayso, kalluun baa kalluumaysto fiican baa jirtay intii ka horreysay intii systemka aan la bilaabin. Saylac way shaqaynaysay, moogtahay, SNM kuwo kamida baa, moogtahay, bambo ku xidhay, waa la qarxiyey sidaan ognahay. Halkaas iyaduna ku joogsatay, inkastooy, moogtahay, sii shaqaynaysay ilaa muddo. Markii dambena cashuurtii baa laga dhigay, moogtahay, saddex laab baa la duldhigay cashuurta. Halka, moogtahay, waxa Berbere kasoo dega laga khafiifiyo, halkan waxa, moogtahay, dadkii bagaashka iyo kasoo dejisanayay Yaman ka keenayay ayaa saddex laab lagu kordhiyey, moogtahay, cashuurta si dhabar jebin oona qofna uga soo degin. Wixii kaaga soo degin dee khasaarabaad ku jirtaaba. Waa, moogtahay, waa curyaaminta, moogtahay, lagu waday gobolka. And secondly, waxaa la xidhay, moogtahay, garoonkii, moogtahay, airportkii oo shaqaynayey inta systemkaasi aniguna soo gaarin. Jaakii waxaa kasoo degayay 447 lo odhan jiray, nin dhado la odhan jiray oo maskiidada intii xasuusata Boorama oo dhan wada goglay. Waxaana ka dambeeyey assassinationkii lagu dilay nin Isaaqa oo markii dambe jaadka la wareegay. Nin kasta oo, moogtahay, mudan ah oo, moogtahay, indheergarad ah oo ama dhaqaalo, moogtahay, keenaya, waa target baa lagu sameeyaa, moogtahay, waa assassination baa loo sameeyaa. Cuntadu, moogtahay, ama cuntaa lagu dilaa ama si kale, moogtahay, wax loo dilaa, moogtahay, qarsoon oo dadka waa la aasaa in la baaro oo, moogtahay, sunta waxyaabaha laga daba tago ayaa jirta. Waayo innaga tala inooguma jirto gacan markaan Boorama joogno, gobolka Awdal joogno.
Dad moogtahay waxa laynoo arkaa moogtahay khayraad oo la haysto. Hadda u fiirso, taas waa moogtahay qodobka koowaad. Qodobka labaad, 1960gii wixii ka dambeeyey, 83gii, intaanu bilaabmin moogtahay guuxan in waqooyi laga kaco, ayaa waxaa moogtahay ninkii Rabiilo Good la oran jiraan maanayaaye wasiirka ahaa ayaa moogtahay odayaashii gobolka u yimiday. Markaasaa laga hoos saaray gobolkan Awdal. Bal ka warrama haddii aanan gobol baynu lahayn, haddii gobolba aanaynu lahayn oo degmooyin kamidaba, degmooyin kamidaba ay ahaayeen waqooyi galbeed. Ninkaasi moogtahay aad buu u fikro, nin neergarada buu ahaa. Wuxuu moogtahay markiiba dareemay in meeshan wax ka soo socdaan, in Soomaali moogtahay si u socsocoto. Markaasuu moogtahay odayaashii indheergaradkii, oday Garta la odhan jiray, moogtahay Allah u naxariistee, moogtahay Celi, uu odhan jiray "Garta naaxsada". Kelmaddaas halkaasa ka timid baan inaad garansiin baan filayaa. Siyaad marka hor fadhiisteen ayuu moogtahay hadal aada u wanaagsan buu iyo halka ka sheegay. Markaasuu Siyaad yidhi, "Warniyo Gada Bursiyo waxaan leeyahay ninkaa gartay naaxsada nin aada u dhuuban buu ahaayo moogtahay macquula oo ahlu caqliya." Aduu sidii baa gobolkiina lagu soo ansixiyey. Saasaynu kaga soo hoos baxnay horta gobolkan waqooyi galbeed. Saasay ku noqotay moogtahay afartii degmo ee moogtahay Gadabuursi u lahaa iyay kaga soo hoos baxeen moogtahay systemkii, system maahane ee waqooyi galbeed oo markaa dee ay isku ahaayeen.
Su'aal ma ku weydiiyaa, saaxiib Bislow?
Wax waan ka degayaa, waan kusoo qufin.
Maada hadalkaaga adoo sii wataba hadal topic aan su'aal ka rabaa, laba su'aalood baan ka rabaa.
Wax yar baan sugaya, iga dhexgelin, waan ku dhiibi doonaa. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa, waxay inaga ridaan mooyaane systemka moogtahay beesha Isaaqe waxba inooma soo kordhinayaan, innaga waxna inooguma kordhayaan. Waxaa moogtahay habboon inaan xiniyeena fuullo oynu noqono dad halka istaaga, gacanteennana ay masiirkeenu gacanteena ku jiro. Haddii wax la isku darsaday oo ay quruxdii moogtahay ka shaqayn waayeen 34 sano, 35 sano la sugayey, dee inaad kaadi badna waa loo guri badaya. Intii loo samrayna waa loo samray, intii moogtahay si macquula loo wax loola wadayna waa loola waday. Laakiin mar haddii xiniyihii moogtahay xiniya taabada hadda ay marayso oo gobolkii moogtahay damacaasi ragga ay nagu korinayaan ee moogtahay na hoos wadaan, ee moogtahay aan haddii systemka una jiri lahayn, maanta aanay marnaba soo haweysteen ama aanay hawlaheena soo geli lahayn, ee sawirkii moogtahay ay soo dhoodhoobeen ay nagula galeen inay dagaal moogtahay dhexdeena ka ridaan oo lagu dhex dagaalamayo maxasteenii iyo moogtahay maatideenii lagu dhex dagaalamayo maanta. Waayo gobolku waxa weeyaan waa gobol Gadabuursi weeyi. In yaroo degaan oo moogtahay daaqsoon iman jirtay way jirtay, laakiin intaasi waxay in moogtahay kana baxda soona gasho la ogolaa, moogtahay la dhalay oo moogtahay la watay. Laakiin dee dadkii baa laynagu koriyey. Waxaana system moogtahay muddo laga shaqaynayay bay ahayd dheer oon inagu ka hurudnay. Siyaasad ahaana labadu reerood way is wateen, tii baana hadda soo ifaxday. Taana imiga waxba kama qaban karaan, waayo imiga Gadabuursi mar hadduu hub gacanta u soo galay, moogtahay nina daroon ma haysto, nina moogtahay sayruuq kugu soo ridi maayo, moogtahay ku baabiiya hal marna adduunyada kama baxasid. Marka waxaa habboon in moogtahay loola dhilgareeyo sida moogtahay ninka Afrikaankii u noolaanayo ama geeskan Afrika loogu nool yahay, ee dadka yara masaakiinta ee madmadow. Anu dee wax weynba uma arkee, waa dad nala midoo moogtahay masaakiin saa inagu masaakiin iyaguna masaakiin u yihiin. Haddii system yar ay dhisteen oo ismoodayaan inay moogtahay wax badan halayn karayaan, innaga wuxuunbay nagu kordhayaa. Una malayn maayo in moogtahay wax naga yaraanaya ama caanay naga daadanayaan. Waxa weeye waxbaa inagu kordhi doonaa, waanaynu ku faa'idi doonaa. Haddana waddadii moogtahay ugu wanaagsanayd een muddaba aynu suganay ayaan moogtahay cagta saarnay. Waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka dhow ay arrimo badan oo ku faraxna ay iman doonaan. Dhalinyartuna ha bishaaraysteen, dhexdana ha la xidho iyo suumankana aan jiidano. Waxaanaynu samaynaynaa halka moogtahay aanu heesaysanay farasku uu gaadhayaa moogtahay waqti aan dheerayn. Laba reer oo isgarab degan anagu nacayb uma hayno, moogtahay Isaaq iyo Ciise midnaba nacayb uma hayno, laakiin waxa naga go-an inaan moogtahay arrimaha masiiriga ah ee Gadabuurse anagu gacanta aan ku qabanno ka dhalinyar ahaan iyo inta mudakarka ah ama aqoonta leh ee moogtahay nala fikirka ah inaan moogtahay maamulano wixii waxaan anagu leenahay kan moogtahay una jahayno ummadayada sidii khayrku ku jiro. Waana gaadhanaa moogtahay wax wanaagsan oo aan ku faraxno sidaan filayo. Waana inii soo dhigayaa hadalka, waa inii soo qufin.
Baaba wada si fiican baad u dhamaysay, si fiican baad u dhamaysay. Nin siyaasi baa tahay, wax fara badan og.
Aba labada su'aalood weydiiyo, labada su'aalood baa weydiiyo aniga.
Maarbay dhamaatay dee, su'aalaha soo celinaysa goorida wax adigu su'aalaha.
Hadalkii inaad hadalkiisiba labada su'aalood kala soo dhex baxay, labada su'aalood baan weydiinaya. Qofka waa la weydiin karaa, adigu qof marka dee waa ka jawaabi karaa su'aalaha.
Su'aal baad wadaa, adigu baad su'aal lagu weydiin kara horta.
La waa caadi, weydi weydiin kartaa, laakiin dadkii su'aasha weydiiyo.
Dee haddaba way dhamaatay, horaan soconaa, siyaasadii caalamkan galanay hore noo wada oo taas baan isku weydiinaa.
War ma aha, ninka su'aal aan weydiiyo niyo, ninkaa su'aal weydiiyo, war saa ma ku weydiiya.
War ninkan waa nin mas-uuliyad jambalada ma yaqaan, waa nin siyaasi iyo masiirka ummadiisa ku
War ma su'aal ilaa su'aal caadi idink su'aalaha miidan qaad ina ma su'aalaha miidan hadalkiisa lecturekiisii baan su'aal ka qabaa baan ku yidhi hadalkii noo soo jeediyey.
Maxaad warabtaa adigu? Gadabuursi baa tahay.
Wadaniyo ninkaasaa su'aal, ninkaas wuu joogaa qolkuu joogaa baa yidhahda ma
Ka wada hadalno ila danta reerkiina kama hadal, danta reerkiisu ka hadlayay aduu gardaran horta.
Ayba horta ninku ha hadlo, ninku ha yidhahdo inaad abo waan ka jawaabaya kama jawaabayo.
Waa Waa nin mutacallim oo maaha nin ciyaar suuq oo carruurtan jambaladii foosooyinka.
De Hadalkiisiba mid kala soo dhex baxay, su'aal baa laba su'aalood baa kala soo dhex baxay.
Mee jeebada gasho ku saxa caawa dhiikara kugu dhacee.
Waayo, adaa ku weydiinaya daba su'aashan.
Ani su'aal caalamka weydii.
Waayo, su'aal caadi, ma su'aal caadi baan ku weydiinayaa. Su'aashu inaad waxa weeyaan
weydii agla isla marayo.
Su-aashu waxa weeye, inta badan waxaa kusoo celcelisaan garoonka airportka.
War waxaa inaga daadey, maxaa ku helay taasoo nugi ka masaxnay maaha.
Airportka xilli maa la dhisay aad sheegtaan 24 hours, xilli maa la dhisay airportka aad sheegtaan, waqtigeeba airportka shaqeynaya la dhisay loo sheegay.
Anaa daba kaga jawaabaysi waaye. Airportka waxaa la dhisay, airportka Iiraan waxaa la dhisay 1932-kii. Waxaa dib loo jidiidiyey airportka Teheraan ku yaala yaa inada airportka Teheraan ku yaala waxaa dib loo casriyey 1964-kiiba dib loo casriyey. Halkaasuu markaa kasoo tuuraya gantaalada, halkaasuu khaliijka iyo nimankaa ka weeraraya. Waa
Inta kale horta su-aasha labaadna waxa weeyaan, dekedan aad sheegtaan aad tidhaahdaan waxay ku taallaa Saylac, halkeeba iyaduna xilli maa la dhisay? Xitaa xilli bay kasoo degi jireen maraakiibta kusoo xidhi jireen? Haddii se laakiin kusoo xidhi jireen, qalabkii lagu soo xidhi jiray iyo dhulkii lagu soo xidhi jiray baa sawir ka soo qaadan oo tidhaahdaan halkan bay ahayd. Airportkan aad sheegaysana maa tidhaahda xafiiska iyo runway halkan uu ku yaalay waa kuwan waqtigaasay shaqay jireen. Maxaad noo soo weyaan proof cad?
Sax, okay. Haddaba niyo berigii Qadaafi baa u sameeyey Iiraan dekada ugu weyn halkaas markaa halkaas dekada halkaas ku samaysteen, halkaas dagaalka Iiraan ka bilaabeen. Iminkana dee iyagaa weligu yar samaysto oo iyagaas maamula, ma garad, oo kuwa iminka adduunyada.
Dadka beenta kala taga.
Ya.
Haddana dadkana beentaas ku sheegi.
Jawaabanaa.
Hadda kama xanaaqay, su-aashan ba ka jawaab caadi uga jawaab.
Soo kuwa iminka gantaala samaysan Iiraan madarkay khaliijkii kala xidhay, soo kuwa saliidii iyo
Haddii aanad jawaabta, haddii aanad hayn jawaabta ma haya dhig, waa su-aal Mama xanaaqin, manu kama weydiin Eeraan iyo airportkeeda kuma weydiine.
Dee maya, xanaaqin, lama xanaaqin, su'aal bay
Airportka 24 ninkan hadda hadda imika ninka meelu lahayn airportkii ma shaqeynaayo, airportkii ma shaqeynayo, hadda maanu hadalka lahayn.
Ma taqaanaa marinbiyoodkii Hormuus ma aragtay inaad
Hadda imika maamulkan waxay airport ma shaqeeyo, airportka kuu furnaa.
Marinbiyoodkii Hormuus ma garanaysaa goorile?
Maya, airportka ninkan hadda imika inaga dhaadhicinayo lectureka inoogu soo daray airportka inooma shaqeynayo, xilli ma shaqeynaysay?
Waryaahe.
Xilli ma idiin shaqeynayeen ay furnaayeen? Hadday furnaayeen xafiisyada iyo runway iyo dhulkii noo soo sheega digana dadka kala taga masaakiin iyo
Haddii is dhegeysano dad cay noqoto cid kama cayb
Waa damee eeg inaa si eeg adiguna si macquula u jawaab.
Ma waa xanaaqa saade dad xanaaqdaan.
Maadaama waxaan arkaya inaanad su-aashayda jawaabteeda hayn baan garanay.
Galgalo annaga maxna kaa galay? Anagu su'aal baa diisu kaga jawaab. Waxaan ku yidhi ma taqaanaa dekedan Iiraan?
Eeg waa kaa carara su-aasha xitaa ninkaas lectureka inuu jeediyo ma ka carara.
Waa ninkan waa nin mutacalimada ciyaal suuqinta lama sheegaysta.
War maxaa mutacalim bo ninka dib cali wuxuu noo sheegay airport baa
Siyaasi oo xasaanad leh waryaa mugu sheekay yar baa la hadlaya.
Been baa iska sheegta. Midda kale, haddii waaye haddaad haddaad mutacalimiintiin mutacalimiintiinu Mutacalimiintiinu ma idinka saarto newskana 24 hours wax isku sheekaan.
mutacalimiin door baa la hadlaya, dhegeysta inaad War mutacalimada u xambaaro, annaga maxaa galay mutacalim? Waar Iiraan baa kuuri gantaalka Iiraan soo wado, mutacalimiinta samaysay gantaalka Iiraan soo waday ku dhufatay maanta Dubay eerde saldhigga Maraykanka ku dhufatay maanta. Eegata mutacalimiinta halkaa joogta, ma taqaana Iiraan xilli hore ahayd, ma garanaysaa, oo dad wax barta bay haayeen oo iminka waxa gubanaysa Xayfa saacadan kula hadlaya gubanaysa, magaalo la dhahdo Duminaa gubanaysa, ma garatay? Waa la isku baabaaniyo madaad diyoor hayba iminka magaaladii Tel Aviv gebigeeda
Idiin jeedaa wuxun baan idiin jeedaa ummad Ummad jabtay oo hoogtay.
Maga qof islaama maga Talaabiib baad ka xanaaqaysaa.
Nimaan idin inaad tihiin baan idin sheegaa. Dhinacay ka jabayso, dhinacay ka jabtay iyo dhinacay ka jabtay aan kala garanayn, xagga ka jabtayna aan garanayn, siday u jabtayna aan garanayn baan idin joogaa oo jabtay, laakiin oo waa sideen u jabnay, maxayna jabiyey?
Waa dhegeyso. Waar dhegeyso.
Isweydiinaysaan un baan idin sheegaa, idin aragtay.
Annagu inuu ciyaalka yara jilicsane ma nihin dee su'aalaha weydiisay dad waaweyn
Bal waa su-aasha ka jawaab. Hadda imika labadiina yaa jileecu ka muuqdaa, ma adiga mise aniga? Haddaan su-aasha ka jawaabayn.
Dee su-aasha uni kaaga jawaabay walaal, eeg si fiican weliba kaaga jawaabay, dhegeyso. Gantaalka ka soo dhacayaan kuur Iiraan soo dulmaraya Iraaq.
Waaye Airport, waaye airportkii maxaa loo arki waayey?
Kada hooyada soo dulmaraya, siduu u socdaa kaasuu kaga dhacayaa Israa'iil, ma garatay shodhaagii? Ma garatay? Marka Talaafiif iminka macal waxa laamiyadii wadooyinkii la marayay Wadooyinkii la marayay Talaabiib iminka way xidhmeen, daarihii baa ku dumay, daarihii baa si fiican daarihii soo labada dhinac haystay baa ku dumay, jidbax male.
Dadka masaakiinaadsiinaya.
Nimankii debdemiska ahaa way daaleen, qaar baa suxay, way dhidhinteen, godadkii kama soo baxeen 24 hours, ma garatay? Marka nimankan Imaaraadka iyo Qatarna dad Ilaahay lacag siiyo, Caraba Sunniyiina bay haayeen. Bisha bisheedii waxay ahayd Imaaraadka waxay ku ciidayeen oo ay ku aftiranayeen ciidii oo kale, saxana guriga laagleeg bay soo qaateen, bariis iyo hilib ku karsanayeen oo ay caalamka tusayeen. Ummadda muslimiinta ee Falastiinna cuntadii baa laga xidhay, gaajay u dhinteen, haraad, adduunka oo dhan baa u duceeyey, gaal islaam baa u kacay. Marka tii baa kusoo noqotay maanta iyaga, ma garatay? Maanta waa kuwa ayagu biyo ma haystaan. Dadkoogii 10 milyan oo iyaga ka mid a waxay ku jirtaa dhulka hoostiisa, 4 milyan oo ka mid a way qaxeen, dahabkoodii wuu burburay. Aan maanta fiisaha ama kaarka ay ku leeyihiin wadamada, hadduu nin Yuhuudiya soo gala maanta wadamada Yurub ama America ma shaqaynayo, waayo damaanad male. Bangiyadii waa la burburiyey, lacagtii oo dhan waa la gubay, damaanad male. Isagoo lacag kaasha wata mooyaane ama dahab uu iibiye mooyaane, kaar kuma shaqayn karo maanta ninka Israa'iiligii. Ma fahantay shoodhaagii? Midda kale aan kuugu daray ee diyaaradihii Qatarna way ka yaaceen meesha oo waxay tegeen Spain bay tegeen. 28 diyaaradood oo uu leeyahay ay leedahay Qatar Airways oo kuwa casriga ee qaaliga ah waxaa la geeyey Spain, garoonku yaa laga dejiyey, cabsi laga qabo gantaalada ka dhacaya. Shalay toban iyagoo muslimiin oo daaraha inta laga leh Falastiin ka bay odhan waayeen. 10 milyan oo xitaa 2 milyan oo dadka shacabka ururiyeen oo la diray ayaa dhexda laga soo qabtoo la kansalay oo la yidhi Falastiin baa u dirayaan oo ku ciidi lahaayeen, waa loo diiday xitaa cunto inay geeyaan. Marka de maanta kale waa la barjayaa, waa ma taqaanaa, waa la iska mirqaabaa.
Hadda ugaaskii Ciise iyo kii Samaroon ba ku wada hadlaaya Hargeysa, sidaad u aragtaa iyo maxaa kasoo bixi doonaad u malaynaysaa iyada laftirkeeda?
Ya anaguba kalama hadalnaa cuqaashaada iyo ugaasidaadi. Maxaa xaggaa ugaasida goynaya? Adota faradhaadheerida mafitaal baa tahay. Siyaasad baan ka hadlaynay, maxaa ugaasyada iyo caqlada keenay meesha? Waa niman ilmaadeerada, ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabuurs waa niman dira. Maxaa jira? Su'aalaha ma caadigaa noo wadiid wata sidii qof mata goori la soo qof weyn walaal, maxaa qodku yeelay?
Ciidamadii madanigaa samaysteen, ciidamadii madanigaa samaysteen, hadda waxaa la yidhi waa la qarameynayaa.
Haddaan imika laba kelmadood
Arrintaa maxaad ka ogtay iyada?
Wallahi imika dee ciidamadii Iiraan si fiican bay dagaalka u wadaan, waa kuwan gantaalka weli tuuraya. Xala u dambeysay 18 gantaalo kuwa blastika bay ku tuureen marka.
Areedha, marka qofku maaragtay iska maran yahay waa adigoo kale mugti. Qofku hadduu maran yahay
Maad xanaaqday?
Hadduu qofku maran yahay waa adigoo maran.
Maya, annagaa doonaysaa danta eegada. Anigu xaafadiina kalama hadlayo, anigu jufooyinkiina iyo qoryihiin iyo waxa kale nimin baan ahay, mogtahay? Waxa jira waxa la dhahaa protocol, mogta? Anigu waxyaabaha ma galayo, kuma weydiinayo.
Maxaad protocol gareynaysaa markaa?
Kama sheekeynayo. Adigu waxaad rabtaa inaad annagana dhex gasho, adigu maad xisheen horta.
Bas anigu kuma dhex gelin, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ma ka jawaabaysaa?
Anna Su'aalaha qarqarmuun anu ma dhegaystaba.
De waaye sodii kan dadka, waayahay dadka sodii kan u sheegaya airport baanu lahay.
Eeg, anigu su'aalaha qarqarmuun dadka
Deked baanu lahayn. Sodinkan hayon 24 hours airportka xilli maa dhisteen, dekeda xilli maa dhisteen, 24 hours oo ummadda u sheegaya airport baynu lahayn, airportka ma shaqeynayo.
Meerboodka. Meerboodka.
Deked baynu lahayno, dekedeena ma shaqeeyo. Bal beenta ummadda ka sheegaysaan eeg.
Waa meerboodka.
Xilli maa la dhistay, xilli maa airportka la dhisay, xilli ma dekedu kusoo xidhi jireen maraakiib?
Bal noo sheega.
War Waxaa jeedaa ma airport ka jeedaa mise Saddexaad waa kala saarada walaale, maxaa sameeyaa?
Dadka beentana ku iibinaysaan dadka.
Labaad kala saarada, airportka iyo dekeda kala saaraday. Waa tee, ma airportka mise dekeda?
Labada midba maydaan lahayn. Saylac baa inoo dekedeenu waxay Boorama airport baa ku lahayd.
Dekeda ka hadlaysaa mise labadaba?
Labadaba, labadaba waa ninkii kii hadda
Labadaba haddaba labadaba waa kan midna Tahraan, midna Tahraan buu ku yaalaa.
kii hadda Yuusaye, kii meesha ku digay Yuusaye, labadaba wuu sheegay.
Dhegeyso. Dee Laxaa eeg, midna Tahraan buu ku yaalaa, waa kan imika ma taqaanaa diyaarado ka soo kacayaan ee lagu
Taraan buu ku yaala. Haye.
Midna wuxuu ku yaalaa Safa magaalada oo Tahraan dhinaca ka xigta waqooyi.
Taraan xagaa ka xigta, haye.
Ma garatay?
Kii Tahraana waad baratay, kiiniina ma taqaanid. Kii Tahraana waad soo baratay, kiiniina garamaysid, saaxib.
Maya, adu eeg inaad adigu ilfashaxta waxaa ku garanayaa annaga guryahaygii nooga sheekaynaysaa oo dantayadii iyo
Tahraan baa adiguna nooga sheekeynaysaa, adiguna gurigaaga garamaysa, Tahraan baad ka sheekeynaysaa.
oo Hargeysa ka yimid Laga weydiiso wadada waa labaad noo haysta annaga inaan yaro dabaqsan oo
Adiguna Tahraan baa tahay, adiguna Tahraan baa tahay.
Qabiilada iyada iyo aqalada iyada iyo dekada uga sheekayno. Anagu waxaa kaaga sheekeyn mayna daraw, anagu waxaan ka sheekaynaynaa halka imika caalamku marayo.
Wasiirkii ilaacadaha iyo isgaarsiinta ilaa alaanka lama bedelin, wasiir laguma bedelin. Maxaa iyada arrintaas ku iyada wasiirkii ilaacadaha iyo isgaarsiinta ee
Arrintaa imika waxaan ka ogaaya Hormuus marka imika ooda laga qaada, ma taqaanaa, ee maraakiibtu soo dhaqaaqaan dhinacan Qatar iyo waxaa, ma taqaanaa, weli imika sida waa loo tuurayaa moogta. Hadday imika Carabtu ay ka qaadi waayaan ciidankan ay ku leeyihiin saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanka, hadday ka rari waayaan, waxaa laga jarayaa internetka, ma garatay? Oo Hormuus dee waxaa joogta, ma ogtahay, Iiraan baa joogta, ma ogta yaa inaadeer? Markaas ma dhaqaajin karaan dee. Wakaa inaadeer, taana waan kaga jawaab.
Salaadiintii maalintii dhaweyta yimaaday magaalada Hargeysa waxaa la yidhi madaxweynaha way safkara waayeen. Maxaa arrintaa ku tayada?
Niyow, madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Maraykanka telefoon bay ku wada hadleen. Marka Hormuus aan weli waan haysanayaa buu yidhi ninkii Iiraan haystay, isma dhaqaajin kartaan buu yidhi, carwa kaa soo dhaqaaqa buu yidhi. Kii Maraykankuna Donald Trumpna wuxuu yidhi Hormuus anigaa furaya, anigaa ka mas-uula caalamka, diyaaradahaygaan keenaya. Markabkiisii ugu weynaa caalamka ayuu soo dejiyey, markabkiisii waa la qiijiyey, wuu ka baxsaday meeshii. Markabkiisii adduunka ugu weynaa diyaaradaha xambaarayay wuu ka cararay meeshii, ma gaday?
Somaliland hub cusub bay la soo degtay, maxaa idinka meel yaalla inaad kaga difaaci kartaan arrinta?
Ma Maraykanka?
Somaliland hub cusub bay la soo degtay, ciidan cusubna waad samaysanaysaa.
Maya dee.
Maxaa idinka meel yaalla? Wax ma ka samaysataan mise sidiinii baad meesha huuna u haysan?
Eeg, Maraykankiyo waxa weeyaan iyo Maraykankiyo Iiraan hadda dagaal baa ka dhexeeya. Maraykanku isagu meesha ma degano, laakiin Israa'iil baa degan oo ku ilaalinayay. Israa'iilna imika 10 milyan dad ka badan baa dhulka hoostiisa ku xaraysan, 4 milyan way qaxeen. Lama cunteeyo, leerkii baa go'ay, subarmarketyadii iyo adeegii iyo dekadihii wax ka soo baxay oo dhan waa la duqeeyey. Adeegii caalamka uga imanayay ma jiro. Dadku biyay cabbaan, biyo qaar bay dadku cabbaan, ma garatay? Weli dhulka hoostiisa ku jira.
Wareere nin maran baad inaad rog sii salaamay. Asalaamu calaykum, inaad rog salaamaya.
Mee sheekada ma iska sheekaysana joog, maxaa kala goori xanaaqni si fiican ma sheekadina wase ka ninkii adeerkay goorilo iska tegay ya gorile waa idoor ku xanaaqay hadalka jawaabteedii.